Ayaanlo 11,500 waxaa horta naga geeriyooday afar xaaji. Nin shil nooga dhintay oo magaalada Madiina ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah yarxamo.
Madiina lagu aasay hal xaaji. Saddexdii kalena Makay ahayd, waa la aasay. Afartaas xaaji waa naga dhinteen. Laba xaaji oo hadda weli isbitaalla nooga jira oo ayaguna labaduba jajaban oo aan soo bixin oo aan la rari karin oo ayagu weli kabeynkii u dhammaanin, iyo nin odaya, Ilaahay ha noo soo sahlay, weli oo aan weynay. Waa la waayay xaajigaas maalinkii tobanaadku dhagaxa u tuurtay yaa la waayay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Hanoolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Si aad la socotaan, isbeddel weyn ayaa markii ugu horreysay lagu sameeyey habka loo xajiyo markay timaado iyo xujayda dalkeena Soomaaliya. Arrintaasi lafteedu dhaliil badan ayay lahayd oo colaad badan ayay u abuurtay dowladda iyo gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Haddaba barnaamijkan waxaan ku faallayn doonaa oo aan uga hadli doonaa sida ay ku dhacday markii hore tartanka ay dowladdu samaysay. Maxaa yeelay waxaa muuqatay in markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya si aan looga baranin ay usoo farageliso arrimaha xajka. Waxaa barnaamijka marti igu ah Yunis Cusmaan Axmed oo xubin ka mid ahaa guddigii qaabilsanaa tartanka adeega xujayda ama adeega xajka ay qabatay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Sidoo kale Yunis waxa uu ka shaqeeyey oo madax u ahaa howlgalkii xajka ama howlgelintii xajka ee sanadkan. Yunis, kusoo dhow barnaamijka, waa ku faraxsanahay inaan fursad isku helno. Bal waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad macluumaad naga siiso arrintan markay timaado xajka. Waxaad moodaa sanadkan inuu ka duwanaa sanadadii hore ee dowladdu ay jirtay, oo si gaara markan aad moodo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan inay usoo farageliyeen arrimaha xajka. Maxaa isbedela sanadkan oo ka duwanaa sanadadii hore? Maxaa keenay arrintan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay Ayaanle iyo bahda Ha Noolaato, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Marka labaad, Ayaanle, horta saa og tahayba, markii dowladdeenii dhexe oo Soomaaliya ay dhacday, meelihii burburkii uu saameeyey oo ummaddeenu ka jabtay yuu ka mid yahay qodobkan xajka.
Waay.
Aad iyo aadaa loo soo weeraray, waa hoos u dhac weynaa ku yimid adeegyadiisii iyo si guudba qidaacaas xajka, sektarkaasoo dhan waa burburay. Maraaxil badanuu marka soo maray xajkii Soomaaliya, oo maraan ba la xajinaynin, mar dadku ay si rafaada u xajiyaan oo ereboodyo gobollada ah dhexe kasii dhoofaan, mar hal shirkad hayso, maray laba noqdaan, mar la waasiciyey oo ilaa shan la gaarsiiyey, iyo haddeertaanoo tartan daahfuran u yimid. Sanadihii hore Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo si guud dowladda Soomaaliya oo dhanba waxaa moodaa xajka inay si u gaagaabi jireen oo ahmiyad gaar aan la siin jirin. Hadday tahay wasiirkii markaas wasaaradda jooga ama ra-iisul wasaarihii jooga ama madaxweynihii xilligaas joogaba, ahmiyadda hadda loo muujiyey mashruuca xajka ma lahaan jirin. Sanadkan waxaa moodaa in loo soo jeestay oo Soomaalida oo dhan indhahoodii ay xajka wada hayso. Wasaaradda ugu horeeyo wasiirka wasaaradda Sheekh Mukhtaar iyo uu kasii horeeyo madaxii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, uu kasii horeeyo madaxweynihii jamhuuriyadda, dhammaantood inay hal mabda xajkii ka wada qaateen oo ah si shafaafiye leh oo cad oo qurux badan oo wax walba cad yihiin, xaajigana u roon, xajkiisana sida ugu raaxada badan uu gudan karo in loo hagaajiyo. Mabda'aas ayadoo laga duulayo, horta gacan wada midaysan oo hal jiho wada leh oo in xajka la najixiyo ah iyay kusoo aadeen.
Maxaa keenay marka? Maxaa si gaara sanadkan uu sanadada hore uga duwanaa oo keenay in ay dowladdu soo farageliso, gaar ahaan madaxda sare ay si toosa gacanta ula galaan markay timaado sida loo maamulayo xajka?
Waxaa keenay horta laba qodob waa noqon karaan. Kow, baahidii xajka loo qabi jiray oo dadkeena Soomaalidu xajka u qabi jireen iyo fahamkii xajka laga haysan jiray oo ballaartay oo waasac noqday. Dadkeena waxaa moodaa awal xajka iyo cumrada inaysan sidii la rabay u fahansaneen oysan u samayn jirin, laakiin haddeertaan in dadku lambar intii ka badanna uu xajiyo, intii ka badanna uu cumraysto. Iyo arrinta labaad oo ah dowladdii Soomaaliya oo u aragtay xajkii inuu yahay fursad ay dad fara badan oo qowleysato ah ummaddii u fadhiisan karaan, Ayagoo ganacsato leh oo siyaasiyiin leh oo ummado kaleeta leh, meel xujaayadii iyo dadkii xajka ka shaqeynaya isbaara loo dhigan karo inay tahay. Dadkaas marka in la badbaadiyo oo mandiqa aamina inta la geliyo, la yiraahdo, "War dadkan see ku nabadgeli karaan?" Leanna 100 ribood oo xajka ku saabsan oo sanadihii hore laga cabanayo, markay xafiisyadii sarsare gaaraan, "War cabashadaanaa timide, waxa laga bedelaa," imaanaysa faragelintii. Marka waxaan isleenahay taas iyadoo cabashadii laga qabi jiray dadkii hore oo wasaaradda maamuli jiray ama shirkadihii hore uga shaqayn jiray meelahan, buuq badan oo xajku lahaan jiray, buuqaas badan oo taagnaa, marka in xal loo helo oo la yidhahdo, "Bal markaan aan hal mar wada qabanno," saasuu ku yimid ahmiyaddaas.
Markay timaado arrinta xajka, Soomaalida waxaa la sheegaa inay yihiin dadka ugu badan ee dhaqaale laga sameeyo, oo ganacsato xoog laha ku jirtay oo dana waaweyn ku jiray. Markay timaado arrinta xajka, adoo og marka ama hay wasaaraddu og tahay culayskaasoo dhan, xageed wax ka bilowdeen? Seed u bedesheen wixii jiray?
Ugu horeyn horta wasaaradda markii lasoo magacaabay wasiir Sheekh Mukhtaar, waxyaabihii ugu waaweynaayo wasaaraddu waaxyo fara badan iyo qorshayaal fara badan iyo khudad fara badanaa u yaalay. Khudadkaas wasaaradda u yaalay yay qeyb weyn uu ka ahaa khudada xajka ee sanadkan 2023. Wasiirku asagoo ka duulaya mashruucaas xajka inuu najixiyo oo uu meel mariyo, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasaarahana ay ku ballameen in xajka Sheekh Mukhtaar, wasiir wasaaruhuna public ka sheegay, in loo daayo oo waxa weeye isaga lagu tijaabiyo. Iyo markii u horreysay wasiirku wuxuu qaaday tilaabaha inuu sameeyo horta guddi tartansiiya shirkadaha xujaajta u shaqeynaya inuu magacaabo. Guddi sagaal xubnoodaha la sameeyey oo Soomaalidu intay u dhalatay oo dhan laga soo aruuriyey. Guddigii la sameeyey oo wasiirku sameeyey waxay soo saareen shuruudo 18 ahaa oo warbaahinta lala wadaago oo la baahiyey, oo la leeyahay 18-kaas shardi shirkaddii soo buuxisaa xajka sanadkan ka shaqeynaysa. Shuruudihii waa la baahiyey, waa la iclaamiyey, si daahfuran inay dadku ugu soo tartamaan oo wax qarsoon haba yaraatee aysan jirin. Documentigii gacanta lagu keenayana si eex iyo waraaqaygaa la qariyay iyo looga baaqsadana, system online yaa loo sameeyey inay shirkaduhu kusoo xareeyaan documentigooda oo halkaas faxsigii ay ku maraan oo meeshaas documentigii laga kala xulo. Online-kii yaa loo qeybiyey, qof walbaba xafiiskiisa ula fadhiistay, halkaasuu soo gashtay waraaqihiisii, ayadoo shafaafiyada la ilaalinayo. Dhammaan 400 oo shirkadood oo wax dhiman yaa soo gudbisatay. Dhammaantood si siman iyo guddiga malafkoodii kusoo gaareen. Kambani walba markuu na soo gaaro documentigiisa, fariinaa u dhaceysay: "Mahadsanid, fariintaadii waa gaartay guddigii."
Marka markii hore group yara, shirkado yar u xirreyd meesha.
Shirkada yar u xirneed.
Oo tartanka ma jirin.
Oo tartan sidaanoo kaleeta ah weli ma dhicin. Ama waxaa dhicaysa in inta magaca uu tartan ka noqdo, documentigii la qabto, waxba aan documentigii shaandhayn lagu samayn, la kala xulin, dadkii waraaqihii ay keeneen la fiirin, qof walba meesha u mudan yahay aan la geenin. Si guud inta la yidhahdo tartanaa la qabanaa, hadhowtadiina xabad xabad la doortay, laga soo dhex qabto, la yidhahdo intaasaa guuleysatay.
400 oo shirkada marka soo codsaday.
Oo wax dhiman 300 iyo xoogaa yaa soo codsaday.
Waa Shirkado badan waay.
Oo na soo gaaray, ha, dhammaantood muwaadiniina Soomaaliya oo dhan ah oo waqooyi, bari, galbeed, koonfur, meel kasta nooga yimid. Markayna soo gaareen, guddigu xarun uu ku shaqaynayay. Guddigii waa loo tababaro, waa loo diyaariyey inay shaqadaas qabtaan. Waa la dhaariyey guddiga. Xiriirkii taleefanada si aan inta loola soo xiriirin la dhihin "Allailehe qaraabaa nahay, saan ii samey, saan ii samey", taleefanadii waa laga aruuriyey. Xeer hoosaad guddigii dhexdiisa oo ku wada shaqeeyaa loo sameeyey. Guddigii heykelkiisii iyo structurekiisii yaa la fariisiyey. Kadib waxaa la bilaabay in shirkadihii la kala xulo, shirkadihii documentationkoodii la fiiriyo, shatigii laga fiiriyo, warqaddii dambilaanta maamulaha laga fiiriyo, banki statementigii laga fiiriyo, xeerkii notaayada laga fiiriyo, shahaadadii IATA inuu ka tirsan yahay laga fiiriyo ama inuu wada shaqeyn shirkad leh IATA la leeyahay. Documentigii oo dhan in la kala saaro. Waa la kala saaray, waa la kala xulay, si la yaqaano daqiiq ah loo kala saaray. Mudday guddigu shaqaynayeen oo habeen iyo maalinba leh, laga yaabaa in muddo bil ku dhow ay 2 saacadood hurdo ah helaayeen. Hotel magaalada ku yaalay degeen oo ay ku shaqaynayeen.
Oo wax walba loogu diyaariyey, jiifkooda iyo cuntadooda. Bacda mudda waxay soo saareen oo shortlistigii kusoo baxay 100 iyo dhowr iyo afartan shirkadood yay kasoo reebeen. 100 iyo dhowr iyo afartankii haddana tartan kale lagu celiyey oo la yidhi tartan kaleeto interview ah maraysiin. Interviewgii mareen, interviewgii soo gaareen. Interviewgii markay yimaadeen yaa haddana waxaa la wada furay hal mar interviewgii iyo shirkadihii aan kusoo bixin interviewga shortlistiga in looga jawaabo sababta ay shortlistiga usoo geli waayeen oo cabasho loo furo. Aniga company hebel la yidhaahdaa, waa soo tartamay, shortlistigina kuma soo bixin. Waayaa usoo bixi waaya inuu qofkii yidhahdaa fursad u siin oo uu noo yimaado oo uu su-aalana weydiiyo, yidhaahdo shirkad heblaayaan ahaaye, waayo shirkadeydii loo reebay? Shaashadii loo daaro, yidhaahdo kambanigaaga wuxuu ku haray kow, labo, saddex, qancuu baxo.
Qof qof.
Qof qof, shirkad shirkad.
Ee report looma dirayn.
Ee report looma diray. Loo imaanayeen. Aniga niya waxaa la yidhahdaa XX Travel, maxaa igu dhacay? Waa loo soo fiirinaa. Waxaa kugu dhacay shatigaagaa dhacsan, waxaa kugu dhacay banki statementigii shirkadaada maada noo keenin. Jawaabahaasoo dhan in la siiyo. Dhammaantood muwaadiniinta waa qanceen ayagoo cadli dareemaya. Macaa kuwii shirkadoodu hareena inta noo duceeyeen dhahayeen okay ha tihiin, waa ku qanacsannahay. Interviewgii la bilaabay. Interviewgii dadka in la warsado qofka muuqaalkiisa, guddigu inay arkaan qofka xaajiga lagu aaminayo, da'diisa, horey inuu u xajiyey, axkaamtii xajkii inuu wax ka yaqaano, shaqadii Sacuudiga ee xaajiga ku saabsan inuu mafhuum caama ka haysto, uu wax ka fahansan yahay. Oo qofku hadda waa laga yaabaa qofku inuu xajka dhegta ka maqlay laakiin uusan waxba ka ogeyn. Bal qofkan inta uu xaj qodan yahay in la ogaado macluumada uu xaj ka haysan karo. Ayadii waa sameynay, ayadiina dad badanaa ku haray. Finaalkii ayaa loo waxaa soo baxay 75 shirkadood yaa finaal ayaa Ugu dambeyn kusoo baxay.
ayaa ugu dambeyn soo haray.
75 shirkadood oo Soomaaliya oo dhana yaa waxaa loo qeybiyey qoondadii ahayd 11,500 oo xaaji oo sanadkan Soomaaliya ay lahayd yaa loo qeybiyey oo la yidhi u adeega.
75 shirkadood.
Haa.
Waay, waxaa la qaybinaya waa 11,000 wa.
11,500 oo xaaji aa loo qaybiyey. Waxaa la yidhi intiinaas 11,500-kaas boqol oo xaaji u adeega. Saddex heeraan marka ka dhignay shirkadahaas 75-ta ah. Grade A oo la siiyey 200 oo xaaji, iyo grade B oo la siiyey 150 xaaji, iyo C oo la siiyey 100 xaaji. Saddexdaasaan aan u sameynay. Waxa lagu kala xunaayana wax kale maaheene, bal sida ay u kala culays badan yihiin, Soomaalidu say u kala dhalatay, say usii kala yihiin, say khibradan xajka muddo ugu soo wada jireen oo dadku iskuma ahan, isku khibrad maaha.
75 shirkadood marka hore fursad ma heli jirin miya?
Ma heli jirin, ma dhamayn, ma dhamayn. 75-tii shirkadood waa markii u horreysay lambarku intaan uu gaaro. Waxaasoo dhan ayaa loo kasii muhiimsan inay wada helaan 75-tu muhiim ahane, dariiqada uu qofkan kusoo baxay markii hore inuu maray baaritaan la hubo oo documentigiisii ah. Markii documentigii kambaniga laga dhamaadeena, shaksigii shirkadda maamulaha ka ahaa inuu asna filter maray oo asagana baaritaan fiican oo maray.
Shirkadihii markii hore qaadi jiray xujayda ma soo baxeen?
Qaaraa ka soo baxay, badankood waa soo wada baxeen. Xabad xabad ku haray waa jiraa documentigii oo weligood ka shaqayn jiray, lianna checkpointigan adag ma uusan oolin oo awal waxay iska ahayd ama wasiirkii markaa jooga in lala tacaamulo. Mar qaar xitaa waxaa dhicaysa shirkadaha qaar noo sheegeen in lacag laga qaadanayo, laaluush laga qaadanayo, in qaab kaleeto aan sax ahayn uu qofkii wax ku qaadanayay. Rafaad fara badan.
Khidmadii xajka marka maxaad ka bedesheen lacagtii xaajigu bixin jiray?
Khidmadii xajkaas xaaji ayaalo intaan la gaarin horta guddigaas markii la sameeyo saas u shaqeeyeen, dagaal xoog lah lagu qaaday guddigii. Waa lala diriray, si waxaa loola diriray weliba aan caadi ahayn. Maalinkii guddiga la sameeyeba dagaalaa ku bilowday.
Yaa bilaabaya dagaalkaas?
Dagaalkaas waxaa bilaabaya dad u arkaya masaalixdii xajka ku qabi jireen inay ka qadi doonaan, oo inaa laga yaabaa inuu meesha iska biilan jiray oo iska joogi jiray, wasiirkii yimaada iyo guddigii markaas la sameeyaba xajka inta xoogaa ka darsado oo tiisa gaarka ah. Dagaalaa lagu soo qaaday wasiirkii in la dacaayadeeyo, guddigii in la dacaayadeeyo.
Oo guddigii rag kamid ilaado ayagaaba shirkada leh oo say ay annaga noo tartansiinayaan oo anigaan kula hadlaya la yidhi, war Yunus asagaaba shirkad leh, see annaga noo tartansiinaya oo meel walba la marsiiyey shirkad fulaanooba. Nin kaloo saaxiibkiiyo asna shirkad laha la yidhaahdo waa kaasoo hebelaa ku jiro oo waa kana wixii dagaal xoog lahaana la ku qaaday.
Soo gar maha laakiin in Yunis iyo rag kaloo shirkadale ay meesha ku jiraan.
Markaas shirkadi maanaan ku jirin oo war iska dacayo oo iska ahaa, laakiin abadan ma ahayn markaas shirkad kama aanan tirsanayn, wax shirkada ma aanan lahayn.
Waay, marka culayska inta badan imaanaya waxay ahayd marka dacaayad in la furo.
Ayaan loo aan kugu daray ha.
Cabashadaa ma jiri jirta markii hore? Markii hore ma laydinka caban jiray soo
Cabasha ma jiri jirinba, waa iska asnaa jiri, waxay iska ahaayeen wax oo suuq madow lagu maamulo. Ayaan loo shirkadii dadku ay lahaayeen Yonisaale oo la ixijinayo oo mar walba la igu haystay, shirkadihii dhacayay ku jirtaa ficlan. Ayadii tii aniga ay lahaayeen Yonisaale shirkadaasoo saasay noqon doontaa, shirkadihii dhacay oo aan soo bixinay kamid noqotay biqadri illah.
Mana lahaynba markii hore.
Ma lahaynba, laakiin tii ay aniga igu xamanayeen Waa hartii la xijinayo.
Waa lagu xijinaya.
Marka waxyaabahaasoo dhan horta aadna loola diray.
Hawl kastoo la bilaabayo, Yuniso, waxaan ognahay culays way leedahay. Weliba markaa isbeddel samaynaysid oo rabto inaad wax hagaajiso, culays badanaad la kulmaysaa, sababtoo ah wax walba dadaa dan gaara ku qabay. Dadkaas iska hor imaanaysaan. Laakiin cabashooyinka qaar laga cabanayay markii hore dadka dhaqaalo badana laga samayn jiray xajka, wixii dhaqaalo laga samayn jirayna dad gaara ka faa'iidi jiray. Maxaad ka bedesheen arrintii khidmadii xajka?
Arrintii khidmadii xajka markaan kuu soo imaado ayaa loo horta waa markii u horreysay oo lacagta xaajigu ku xajinayo horta dib loo soo celiyo. 3dii sano hadda u dambeysay haddaan kuu soo qaado, 2019 waxaa lagu xajiyey $3,600. 2022, 20 iyo 21 corona jiray, lama xajin. 2022na waxaa lagu xajiyey $5,230. Wasaaraddu ayadoo waxaas arkaysaa waxaa la yidhi horta see lacagta loo dhimi karaa? Guddi isku dhaf ah oo xubno kamid a guddigii tartanka adeega qaybiyey iyo xubno ka tirsan golaha shacabka, gaar ahaan guddiga awqaafta iyo cadaaladda, iyo mas-uul ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin ka socda xamalaadkii shirkadaha yaa halkan ka baxay. Markaasaa Sacuudiga loo diray. Waxay u baxayeen wax kale maahayn, waxay u baxayeen bit by bit, item item inay usoo xisaabiyaan waxa xaajiga ku baxaya, costiga netka ah ee xaajiga galaya horta inay soo fariisiyaan.
Xaggee ka xisaabinayaan?
Sacuudiga gudihiisa iyo waddanka gudihiisa. Tigidkii xaajiga, hoteelkuu degayay, fiisihiisii, baskuu raaci lahaa, teendhaduu ku hoyanayay, caafimaadkiisa, cuntadiisa, icaashada maalmaha uu mashaacirta joogo, kulli hal hal horta in loo soo qoro. Intaas marka la fariisiyana, khidmo service ah oo ay wax ka macaashaan ganacsatada Soomaaliyeedna balaas ha lagu dhaho. Intaas xaajigu ha yimaado. Waa la rogrogay lacagtii, waa la rogrogay, waa la rogrogay. Lacagtii waxay kusoo fadhiisatay lambarkii il wasaaruhu ku dhawaaqay 2dii May, $4,484.50 iyo lacagtii sanadkan lagu xajinayay imaatay. Waa 4,500 oo wax dhiman. Wax lala Waxaa la dhimay Lacag 700 iyo xoogaa ah aa xaajiga usoo laabatay.
Wax badan lama dhimin, waxa la dhimay adigu 700.
Lacagtaas markay usoo laabatay, waxay ahayd injaaz weyn ah oo la sameeyo. Lacagtaas meelo kale aadi jirtay. Lacag waxay ahayd ama laga yaabo in qofkii markaas awoodda leh oo qalinkiisu shaqeynayo uu ka macaasho. Intii markii la sameeyey, haddana wasaaraddii waxay isku dayday in xamalaadkii iyo bicthadii iyo dadkii shaqeynayay la isku dhafo. 75tii shirkadood marka waa la isku leexiyey. Waxaa la isugu leexiyey sideed xamladood. Ayagaa isku biirbiiray, ama gobol gobol ha isugu leexdaan ama saaxiibtinimo hore ama isfahan kale. Sideed xamladood, sideed group yay ku aruureen. Markay ku aruureen sideedooda, qolo walba waxaa loo sameeyey horjooge iyo nin qabanqaabiyo ahoo munadim la yiraahdo iyo xisaabiye guud, maadaama wixii ganacsato ay yihiin, arrimo dhaqaalo badanna ay dhex maraayaan. Saddexdaas xubnood inay wasaaradda usoo gudbiyaan xeer nootaayo xamladaas ay ku heshiisay la sameeyo, wasaaraddu aragto.
Wasaaradda heshiis la gasho oo heshiis wada shaqayn iyo heshiiska qaabka xajku noqonayo, kadib markaas in loo guda galo operationkii iyo fulintii arrimaha xajka. Waxaa jira marka qolo la yidhaahdo albictha ama ergada xajka ka shaqeysa, oo sanadkan aniga u ah operationka iyo xamalaadkii markaas inay u guda galaan sidii xajka loo fulin lahaa. Waxa ugu horeeya xaajigu helo uu u baahan yahay marka horta waa inay u fariistaan oy u xasilaan meeshii adeegu uu heli lahaa. Kadibna hab system online oo Sacuudiga uu sameeyey xaajiga fiisaha looga dalbaa, gurihiisa la geliyaa, falaydadiisa la geliyaa, basaskiisa la geliyaa, system all in one oo xaajigu wuxuu u baahan yahay oo dhana. Systemkii inaan u diyaariyo almasaar electronia la yidhahdaa, in la furo systemkaas. Marka la furo kadibna falaadadii bilowdaan.
Markaan ka hadalno wasaaradda, hawsha ay qabatay xaggee ku ekayd, waajibka laga rabay shirkadahana xaguu ka bilaabanaya, xaggee ku dhamaanaya?
Wasaaradaha, wasaaradda awqaafta iyo bicthada oo ay xajka u wakiilatay. Bicthada waa hay'ad wasaaradda hoos tagta, laakiin ayadaa xajka mas'uul uga ahayd. Wasaaraddu dowrkeedu ayadu wuxuu ka bilaabanayaa maalinkii tartanka la bilaabo oo howsha xajka la furay ilaa xaajiga u dambeeya uu horta uu kasoo dego wadanka inuu kusoo laabto.
Kusoo laabto.
Dowrka horta wasaaraddu waa intaas, oo dhammaan mas'uuliyaddu waxay si mubaashir ah ugu dhacaysaa wasaaradda. Shirkaduhu marka waxay lahaayeen fulinta khidmaadka hoose ee xaajiga, inay tigidkiisii jaraan, inay fiisihii u xareeyaan, inay hoteelkii loo diyaariyey ku tafwiijiyaan, shaqaale hoosaadka inay u qabtaan, wasaaradduna ay shaqadaas ku kormeerto, ku waxaa weeye hayso. Haddii shaqadaas ka gaabiyaanna wasaaraddu inay kaalintaas buuxi karto, oo wasaaraddu aysan inta gacmaha isaarata dhihin saasaan sameynaya. Wasaaraddu la xisaabtanto, dhibca ka goosato, ugu darto, abaalmarino siiso. Waana ficlan la sameeyey oo shirkada waa la qiimeeyey, shirkadihii adeega fiicnaa, kuwii dadaalay, kuwii xujaajta dayacay, kuwii mas'uuliyadda muujiyey. Wasaaraddu mar walba inay korjoogteen xoog leh, aysan xaajigii iyo shirkadii isaga dhex bixine u kala gar qaado oo ay ku dhex jirto, mar walba isku hayso. Ayaalow xajkii fulintiisii markii la galay, buuq badanaa wuxuu ka bilowday horta shirkadii la siiyey inay xujaajta daldasho, Daalo Airline. Hal shirkadaa loo xiray, intay ka baxday saanaa la sameeyey. Waana wasaaraha ku dhawaaqay in tartan inta la qabtay shirkadaas qaadaysa xujaajta sanadkan. Waa dadaaleen, meel fiicanay alxamdulilah, si qurux badan geyntii iyo soo celintiiba, oo magaalada Madiina ay ku bilaabeen marka inay xujaajta ka dejiyaan, falaadihii dambena Jidday ka dejiyeen, soo noqoshadiina sidaas oo kaleete. Alxamdulilah, wax yar yar oo qaladaada waa imaanayaan oo basharaa leeyahay oo flight delay ku dhaco wax uun, laakiin kulli inta si fiican oo qurux badan iyay usoo dadaaleen. Wasiirkuna waa u mahadnaqay waa.
Waay Yunis, markaan ka hadalno, adaa ugu dambeeya hadda waxay yimaadaan umalaynaa xujaydeedna waa timid, adna adaa hay'addii qofkii ugu dambeeya yimid aad tahay. Haddii aan ka hadalno, kama soo qaad xujayda sanadkan dhibaatooyin badan ay la kulmeen la leeyahay, meelaha qaar gaadiid ma helin, hoteelada qaara ka cabanayay. Adiga maxaa marka wasaaradda kusoo noqday oo ahayd shaqooyinkii laga rabay shirkadaha oo wasaaradda kusoo noqday?
Ayaalo horta waxyaabuhu shaqooyinku waa waxna waxaa mas'uul ka ahaa si toosa sharikaadka, waxna wasaaradda lahayd. Midda guryaha iyo deegaanka, wasaaraddu ayadaa qaadatay go'aanka ahayd meeshay sanadkan xujaajtu degaan inay degto, iyadoo tashi la sameynaysa khubaro fara badan oo xajka khabiir ku ah, madaxdii qaranka ayadoo la tashanaysa, dad fara badan oo xajka fahansan. Sanadkan xujaajtu hal eriyo yaa la dejiyay dhammaan xujaajteennii, bicthadii maamuleysana waa la degtay. 20 hoteelay degeen sanadkan oo hal shaaric ku yaalla, meel magaalada Maka gees ka ah oo dhagax tuurka u dhow, jamaraadka u dhow, adeegyadii oo dhan ay ka heleen, guryaheedu VIP yihiin, dadku wada degeen, baakin fiican oo basaskii ah leh, wax walbo xaaji u baahnaa loogu diyaariyey. Doodii oo dhan marka waxay isugu timid xaramkii yay xoogaa yar u jiraan 4 kilomitr ilaa 5 kilomitr. Ayadiina sharikaadkii iyo bicthadii oo iskaashanaya waxay u diyaariyeen basas aan istaagaynin oo xaramkii iyo guryihii u dhexeeya xujaajtii geenaya, soo celinaya. Baahideedii taasaa dabooshay, oo basasku inay xaajiga inta qaadaan xilli kasta xaramkii geeyaan.
Kii cumro raba soo cumraysto, kii salaadaha caadiga aadaya aadaa, ka soo celiya aa loo diyaariyey.
Sida loo diyaariyay wax ma u dhaceen marka?
Waa u dhaceen. Alxamdulilah, alxamdulilah, 95% sidii loogu talagalay yuu ku fulay.
Maxaa cabashaho yimid?
Cabashadu marka waxaa ka yimid waxay ahayd qaybtii basaska. Basaska waxaa dhacay sharikad ay shirkaduhu la tacaamuli jireen in ay kireeyeen basas aan lahayn tasaariixdii loogu talagalay inay ku galaan Mina iyo Musdalife iyo Carafaad. Basaskii marka inuu ayagii habsan ku yimaado oo la waayo oo xujaajtii basaskaas qaadi lahayd askartu banaanka intay u istaageen dheheen waraaqaha meeshaan ku geli lahayd ma haysatiin, oo ayagii halkaas uu qalad ka dhacay ayadiina.
Yaa kireeyay basaska marka?
Basaskaas waxaa keliyay sharikaadkii xajka ka shaqeynayay. Hadda ayaguna waxay ku talagalayeen oo ma ahayn oo xaajiga lugooyay kambani wuxuu ahaa shu taqriiban dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano lala tacaamulayo oo qaladaa dhacay oo dukumenti Sacuudigu soo kordhiyey basaskii wadan. Basaskii marka xujaajta waa laga hakiyey. Gaabkii marka basaskaas ka yimid shirkadii laga soo keenanaya waa ka gaabiyeen, waa ka garaabeen oo lacagtii badankeed waa laga soo celiyey. Apologize rasmi ahna sharikaadkii waa ka bixiyeen oo hadde waa media waa ka aragteen oo
Wasaaraddu marka maxay xalisay dhibaatadii soo gaartay xujayda?
Wasaaraddu markiiba waxay dacmi ka dalbatay dowladdii Sacuudiga isla markiiba inay Gargaar ha inay soo siiso basas dheeraada.
Gargaar.
Maalinkii Mina laga guuraayo Carafo la aadayana Sacuudiga basas dheeraada na siiyey, isla markiiba waa ka dalbanay. Habeenkii Carafaad la aadayana laga soo noqonayana waa ka dalbanay Sacuudiga saas oo kaleete. Oo dowladda Sacuudiga waxay ku tala gashaa dowladaha sidaas oo kale ay ku dhacdo basas kayd ah inay meel ku aruuriyaan oo dadkii shirka ama dowladdii xujaajteedu ay ku daahaan Carafa inay soo dalban karaan. Waa dalbanay, anigaa soo horkacay oo basaskii soo keennay, isla markiiba xujaajteeni waa ku daabulanay. Waxaana ogaataa ayaan low sanadkan xajku wax walba shafaafiyay ahaayeen, mabda'aas asal u ah, wax walba waa caddaayeen. Xaajigu khidmadda uu helaayo iyo meesha ay wax ku dhammaanayaan ee qalad ka dhacay cidda mas'uuliyadda qaadanaysa, man yataxamal, waxaan yaa qaadanaya, waxaa qaadanaya qole heblaayo, qole heblaayo. Wixii mas'uuliyaddu ka dhashay, hadday lacag tahay, hadday ciqaab tahay, hadday wax kale tahay, meel ha aado. Wasiirku jazaahu Allahu khayra wuxuu juhdi geliyey inay meel fuusho gaabkaas basaska ku yimid.
Isla xisaabtan marka hore ma jiri Marka hore lama xisaabtami jirin.
Isla xisaabtan ma jiri jirin. Ma jiri jirin, laba isma warsan jirinba. Laakiin haddeertaan oo bicito dhaqaaqaysa oo hadlaysa oo xafiis leh oo xujaajtii u cabanayaan oo meel cabasho leh oo meel caafimaad leh oo maamul leh oo operation leh oo madax leh oo ayadii dhan lijaan kale ah, waxay ahayd 13 waaxoodii ka koobneed bicithada sanadkan: qaybta basaska, qaybta caafimaadka, qaybtii cabashooyinka, qaybtii xogaha oo markaz almacluumaad noo ahayd, idaaradii operationkii, madaxii guud, xoghayntii. Yani bicita saas baa xaddaas leh inay intaasoo juhdi iyo xujaajtii geliso ma dhici jirinoo qof ama laba ama saddexa la yaaba inay intay bicithadu ahaatay iyo waxa kale shirkaadku iska maamushaan, muxaasabad dambana aysan ka dambeynin. Laakiin haddeertaan waxaa moodaa in structure dowladeed loogu adeegay.
Aad iyo aad. Wax lagu farxo waaye. Yunis, marka maxaa laga bartay markaad fiiriso ka wasaarad ahaan bilowgii inaad bedeshaan qaabkii xujayda loo qaadi jiray, inaad bedeshaan nidaamkii tartanka, inaad wax cusub soo kordhisaan, inaad xajkii qayb ka noqotaan ood kormeer haysaan? Maxaa laga kororsaday? Maxaa kororsateen ka wasaarad ahaan sanadkan oo sanadada dambena aad ka bedeli kartaan?
Wallah horta ayaa loo khibrad fiicanaa kasbanay muddo gaaban gudaheed. Guddigaas maalintii la magacaabay waxay ahayd 6dii Maarso ee sanadkan. Ilaa iyo maanta maalin walba khibrad iyo macluumaad iyo wax badan anoo kordhaya. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan wax ka baranay waxay ahayd horta dadkii Soomaali ahaa inay mar walba waxa dantooda ah ay culays u arkayaan. Dadkeennii aan ka dhalanay oo xaajigii aad dantiisii waday ama shirkaddii aad danteedii waday ama muwaadinkii kale oo dantiisii aa waday, alkhaasir alawal oo asagu isu arkaayo. War adiga maadaama aad tahay ganacsade, waxaan maanta la dhigaayo iyo systemkan la sameynayo adigu ku anfacaya. Guddigaan meequu jiri karaa, wasiirkan meequu wasaaradda joogi karaa, muddo kooban iyo waxaan dhan ku dhammaa karaan. Berri maxaa adiga kaa anfacaya? Waxa ugu weyn oo annagu aa kasbanay horta waxay ahayd oo aa baranay dadka dantooda in lagu qasbo inay rabaan oo lagu hayo.
Dowladnimadu waa intaas.
Qofkii dantiisii inuu ka baxsanayo mar walba dantiisii.
Oo xaajigii maanta uu ku arkayo uu ku leeyahay dowladdii ay khiyaantay, dowladdii ay lugoysay, waa wasiirkii la lacnadaayo, annagii la lacnadaayo, waa wasiirkii lacagta ka dhimay, waa wasiirkii shirkaddii asaga qaadi lahayd tartanka adag marsiiyey asagoo asaga loo daneynayo, waa wasiirkii meeshaas u amniga badan oo adeeg walba uu ka helayo dejiyey, waa wasiirkii dadkan usoo xulay maanta sidaan ugu adeegayo. Wixii oo dhan marka inay noqdaan dadkii dad aan si fiican u adeegeynin. Waxyaabaha kaleete oo aan si fiican u baranay waxaa ka mid ah bulshadeenna ku nool Sacuudiga oo joogtay inay yihiin dad wadankii horta duruufo badanaa ka dhacay, dad masaakiinaha meeshii ku nool, waxyaaba fara badanaa ka jiray, inay mushkilada iyo fashalka xujaajta ku dhacay qayb weyn ka leeyihiin.
Sabab?
Sababtu waxaa weeye servicekii loogu talagalay xujaajta ayagaa qaatay ayaa loo Dadkii Sacuudiga deganaa basaskay ka raaceen, teendhooyinkii ka degeen, cuntadii ka cuneen, ma fahanti?
Dadka Sacuudiga deganaa. Soomaalida. Waa Soomaalida Sacuudiga degan.
Intay Kaararkoodii fegaraysteen haa.
Waayo, meeqay dhan yihiin Soomaalida Sacuudiga degan?
Dad waxaa annaga dadkii horta dadku ma wada xumo, dadkoo dhan xaj nagama soo wada raadsan, laakiin aqlabka meesha ugu weyn oo sanadkan culaysku nooga yimid dadkaasi ahaayeen.
Budgetkana kuma jiraan.
Dhammaantood budgetkana kuma jiraan, qorshaha dhan kuma jiraan.
Waay.
Qofku inuu xajiyo rabaa oo uu cibaadaysto, maca daalika dariiqada uu ku xajinayo dariiqa aan sharci ahayn oo aan qurux badnayn oo nooc booliya ay ku jirto inay nagu sameeyaan.
Marka deegaan aan loogu talagelin, cunto aan loogu talagelin, wixii dhan uu isticmaalaya.
Wixii dhan waa isticmaalaya. Markaasaa hal qof markuu kugu soo ziyaado, hal xaajaa banaanka yaal. Baskaa markuu hal nin raaco oo hal nin oo dheeraada uu soo fadhiisto, hal xaajiya already banaanka kaa yaal.
Meeqay dhamaayeen marka dadka Soomaalida ah ee Sacuudiga kasoo xajisa gudihiisa?
Taqriiban annaga Annaga ixsaa'iyada aa sameynay, qolada mu'asasada nala shaqeynaysay oo sanadkan hay'adda mas'uulka nooga ahayd xujaajta adeega Sacuudiga waxay ahayd hay'adda qaabilsan Turkiya iyo Oroba iyo Australia. Awal xujaaj duwal carabiyaha ku jiri jirnay, sanadkan waa ka wareegnay. Tirakoob marka nimankaa isla sameynay wuxuu noo sheegay taqriiban dad 4000 oo qofood ku dhow oo dheeraada inayna soo dhex galeen oo xujaajteen dheeraadka ah. Marka 15,000 oo qofooda u adeegnay ka dhigantaa marka oo maalmihii.
Maxaa kalifaya marka dadka Soomaalida ee Sacuudiga degan inay Soomaalida kale la xajiyaan?
Waxaa kalifaya Sacuudiga gudihiisa in laga xajiyo ayaan low iyo adiga hadda inaa inta ka baxdo xaj aad adaa ka sahlan. Dowladda Sacuudigu aaday dadkaas u xakamaysaa, ma u ogola inay xajiyaan.
Sanad badanaa loo ogolyahay.
Qofku lacag badan inuu bixiyo waaye. Wax tasriix la yidhahdaa la qaataa, tasriixaas inuu qofku iibsado, xamlad ku biiro, xujaaja daakhil la yidhaahdo, waddo maro, meel kale aado, xoogaa waqti ay ku qaadaneen. Taasna waxay u baahan tahay dadku inuu qofku inuu iqaamadiisu shaqaynayso, inuu dakhli fiican soo galo, uu lacagtaa iska bixin karo. Xoogaa qofkii takaaliif badanaa fuuleysa. Dadkeenna annaga hadda aaba soo aragnaba oo Sacuudiga joogaba, 70% ama ka badan iqaamooyinku waa ka dhacsan yihiin. Sacuudiga lacagu uu dadkii dul saaray, dadkii ma awoodi karaan, qofkii dakhli ma soo galo. Marka inuu waxaasoo dhan maro nooca maa culays, waxaa u sahlan marka inuu halkan intuu yimaado oo wixiisa, bal waxaa laga yaabaaba fawdadaas inuu xaajiga laftiisa ku taageero oo yidhaahdo: "Waa wiilkaygii, anuu rabaa inuu iwado oo i xajisiyaa rabaa, waa gabadheydii aniga i raaci." Gabadhaada hadday rabto, adaa rabto inay ku raacdo, inay wadankii kaala soo xajisay ahayd. Markuu dhaho hooyadii aan wadaa oo kursigaan baska ku fadhiisto, kursigaan xaaji kalaa iskale, xaajigaaba kula diriraya. Marka inaan dayacmaan rabtaa uu ku leeyahay oo aan rafaado.
Qorshahaaga kuma jiro marka hore maada sheegan.
Ma xajin karo aniga marka keligii. Waa inay gabadheedu waa inay iwehelisaa, duq waa yeelaan ahay ama wax noocaas oo badan.
Shaqo dhib badan waaye.
Shaqa dhib badan waaye.
Waay.
Waxa kaleeto
Dadka marka xujayda ah ee Soomaalida ah ee Sacuudiga ku nool, si kale oo ay wasaaraddu u dabari karta ma jirta miya, in safaaraddii iyo wasaaraddii ka wada shaqeeyaan in qondo la siiyo dadkaas?
Dadkaas haddee waxay noqonaya horta wax dowladda, dadkaas Sacuudiga marka la joogo muqiimiinay ku qoran yihiin, dad Sacuudiga degan waa. Wax aan wasaaradda daakhiliya soo marin oo aan Sacuudigii uusan soo ogolaaninna, wax walba hadday safaaradu samayso ma socodsiin karto. Wax marka shaksi ku xiran waa inuu qofku iskiis xaj u raadsado, wax asaga uu ka go'a waaye. Laakiin annaga safaaradda iyo qunsuliyadda guud ee Jidda iyo innaga wada shaqayn qurux badan oo waxaan dhex martay aad iyo aad u sugo. Dadkaas waa shaqaa siinay, ganacsiyaa siinay, xujaajta dhexdooda ganacsiyay ka samaysteen oo business xoog leh ku lahaayeen. Taksiyaa siinay oo xujaajta inay u adeegaan oo ayagii ay nala joogaan, adeegii xawaalada uga faa'iideynay, shirkadihii meeshii ku yaalay. Xujaajtu khayray wataan fara badan, khayrkaas kale si kale uga faa'iideysan kareen ayagoon servicekoodii aan ka isticmaalaynin. Cashirka kaleeto ugu weyn oo ayaalo waa xajkii ka barana wuxuu ahaa, annaga markaa tartankii qabanay oo wax walba aan soo dhammeynay, Dadkeennu inay yihiin dad si guud marka system inta la sameeyo la yidhaahdo systemkaas soo mar oo lagu dirqiyo oo la sameeyo systemkaas, inuu qofkii soo maro nafta marka hore inta ku dirqiyo ku cadaadiyo oo haddana waddo kale kasoo wareegaya. Qofkii waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo kambanigaagi waa haray, wuxuu ku haray waaxid itnain thalaatha arbaca, marka waa ku fasaxaynaa, adiga waa khalaas aad tahay. Waxaa laga yaabaa inuu option kale ka fikiro, meel kale intuu aado yidhaahdo niyow aniga hadde noocaana ahay. Qof guddiga kamid intuu la socdo yidhaahdo hadda qaraabaan nahay, shirkadihii kaleeto dhan waa adigaa meesha ii jooga. Xildhibaankiisa inuu intuu soo wado guddigii u keeno. Waa annaga wax walba guddigii awqaafta iyo cadaaladda waa nala fadhiyeen, shirkadihii wax dhan saa yeelayna.
Dad waaweyn laydinka hor keenay.
Dad waaweyn.
Markii dambe markaa qanciseen haddana isbedelay oo Gaar bixiyo waa aragnay.
Isbedelay.
Laakiin dadka marka hore macluumaadkaa ku yar, dadka Soomaalida ma xuma, laakiin waxay markay arkaan wax xaqiiqa oo cadaalada Qofku qanci
Waa qancayaan. Waa qancayaan. Annaga dukumenti walba ayaan lo hay-addii oo qusiyaa wicin shatidii wasaaradda ganacsiga, wasaaraddu waa noo yimaadeen, wasiir Jibriil isagaa noo yimid oo guddiga u yimid oo nala hubiyey shatiya aan ka shakisnayn. Hay-adda dambi baarista CID waa noo yimaadeen, taliyahoodii waa noo yimaadeen, waa nala hubiyey oo dokumentigoodii oo dhan waa nala fiiriyeen. Bangiyada emailla u qaybinay, bangi statementyada inay nala xaqiijiyaan oo nala arkaan. Shahaadada IATA system online ha ka hubinaynay, annagaa haysanay oo xaqiiqsanaynay. Nootayooyinka liisaan haysanay wasaaradda cadaaladda na siisay oo liiska laga fiirinayo nootaayadan muctamad ma tahay oo wasaaradda cadaaladda ma aqoonsan tahay. Dhammaan dokumentigeenna warqad walba hay-adda ay qusaysay yaa ka xaqiijinayna. Kullina way noo soo jawaabayeen, wada shaqayn fiicanaan dhex marays. Intaasna waa sax, intaasna sax maaha.
Dadka ka xajiyay dalalka dariska ah iyo xujayda ka baxday Soomaaliya, khidmooyinka maxaa u dhexeeya oo farqi ah?
Horta sanadkan wixii diaspora ahaayoo Soomaali ahaa badankood Soomaaliya horta ka xajiyeen ayaan loo aadaa sanadkan loogu yimid, lianna lacagta lagu soo xajinayay khusuusan horta Maraykanka lacag aad u badan ay ahayd. Yurubna waaba sii adkaaday xajkii oo qofkii waxaa waaye waa awal xajku B2B uu ahaayo kambaniyaala samayn jiray, hadda B2C aa loo bedelay, business to customer, oo qofkii waxaa waaye toos isagaa intuu onlinekii galo wixii buuxbuuxsado oo rafaad badanaa dadkii. Marka ijraa'aadkaas dheer iyo wixii dadka intay ku rafaadeena Soomaaliya qofku intuu yimaado afartaas kun iyo xoogaagaas la baxo saas uu sameeyo. Xagga serviceka wax xaaji u baahan yahay ama meeluu kastoo adduunku ka yimaado uusan xaaji kale lahayn horta ma jiro. Dowladda Sacuudiga xaaji waa u xaaji, ama ha ka soo xajiyo Yurub ama ha ka soo xajiyo Maraykan ama Africa ha ka tago, ayadaa u jaangoysa waxa xaajigu u baahan yahay, ayadaa shirkadaha iyo wasaaradaha ku ilzaamisa inta xaajigu qaadan karo. Xaajigu tigiduu u baahan yahay, fiisa u baahan yahay, hotel u baahan yahay, tendo u baahan yahay, cunto u baahan yahay, caafimaad u baahan yahay. Dowladda Sacuudiga horta midaysay maxdar waxa la yidhahdaa la saxiixaa sanad walba bilowgiisa maxdarka.
Ma si guud mase wadan wadan?
Si guud, bishaklin caam, adduunyada oo dhan yaa heshiiskaa Sacuudigu la galaa. Adeegyadu waa midaysan yihiin, laakiin markay fulintu timaadaa la isku dhaafay. Meesha farqigu ka jira ayaanlo waa fulinta adeegaa. Marka la fulinaayo ninka Yurub ka yimidna si loogu fuliyaa, midka Kenya ka tagana si loogu fuliyaa, midka Australia ka yimidna si, midka Soomaaliya ka tagana si. Say ku tahay marka waxaa dhacaysa adduunyada dadka jooga waa nidaam, waa dad wadamadii intay joogeen lasoo wacyigeliyey, guruubyo la isagu soo xiray, liidhare iyo hogaamiyaal loo soo sameeyey, qof walba meesha uu ka tirsan yahay iyo meesha uu dagayo yaqaano, cuntada uu cunayo iyo sariirtiisa on system, dad cala nidaam ku taagan waa.
Mudday qaadataa in la diyaariyo.
Mudday qaadataa in la diyaariyo. Baynamaa annaga xajkeenu emergency ah asaga dhan 2 bilood 3 bilooda waxaa la galaa xaalad crash ah mar walba marka in la fashilmo, lianna khuda musbaqa ma jirin, qorshe hore ma jirin, way adkaane in marka wixii muddo hore shaqadii tartiib usoo socoto, bilba meel la keeno, maalinba meel la keeno, lasoo wado. Waana waxa hadda aan baranay oo la rabay in haddeertaan wixii xilli hore shaqadii lasii bilaabo. Waxaa hadda ayaanlow aan rabaa inaa fursadaan uga faa'iidaysto. Sanadkii dhowaa annaga hotel naga soo horjeedaa waxaa deganaa qole Indonesiana. Subaxii mana loo guurayaa basaska intaan raraynaa, aniga iyo nima saaxiibadii waxaa istaagnay meel lexo shabiyeeriyahoo Soomaalida iyo Indonesiyaanka udhexaysa. Basaskeena Soomaalida si la isu dilaayo ma malayn kartid. Dadka waa is dhammaynayaan, waayeelkii halkaasay fadhiyaan, dadka welijarada saaran, rafaad.
Waa laisku halaagaa basaskii.
Waana safka ciladaas.
Safkii waa safkii, haa, nidaamkii safka dadka waa isdhameynayaan. Nin walba ninkuu ku xoog badan yahay baska rabaa inuu ka horgalo. Induneesiyaankii feele inta galeen ay isku baryayaan baskii, adiga gal, maya maya, adaa iga weyn. Si degan intay tartiib usoo quraacdeen oo soo ixraamteen oo soo duceysteen ee tartiib qof qofay baskii u fuulayaan. Annagana soddon soddona albaabkii la isugu dilaya. 20 xaaji haddaa ayaanu 20 bas u keentid, soo baskiiba hal qof maaha, 20-kooda hal basay isku dilayaan. 19-ka kale oo mukayf leh oo baakiman oo fariga ku jiraan ma aadayaan. Midkii u horreeya kuu aadayay 20-kooda isku baabi'inaya. Dadkeennaa marka waxay u baahan yihiin adeegaas la diyaariyeyna ayagaa qarribaya. Waa waxaa hadda kaaga sheekeynaya oo qofkii laba qof oo Sacuudi ku nool rabaa inuu si aan sharciyan ku xajisiiyo, asagii ma aaminsana, lianna qofka maskaxda waxaa uga jirta waa lagu dhacaa, waa lagu boobahayaa, waa lagaa tegayaa. Dadkaanoo dhan wuxuu aaminsan yahay inaysan dantiisa wadin oo asaga weerar lagu yahay, difaaca u xiran xaajiga. Markaa la hadasho, waxaas anigaa ii sheegin, meel walba dood ka qabaa. Adeegii marka in la fashiliyo xaajiga asagaa qaybta koowaad ka qaadanaa.
Marka cibaadada caray kugu bilaabanay, caray kugu dhamaanay.
Caray kugu bilaabanay, caray kugu qofka mar qaar inuu xajkiisa ka hallaabaa laga yaabaa aadan baajiso.
Laa ilaaha, meesha ummadaha kala raaxaysanayaan.
Waa la isku feeri xaj Soomaali, laba nin social media ka ark, laba nin isu gacan qaaday.
Gobolaysi iyo balaya ka dhex socoto meesha.
Dadkeennii ayagaan qofku xataa ma aaminsana war dhul xurma lahaa joogtaa, xajaa u timid, xajku waa sabir, waa saacadii maalmo, waxa dhanba waa maalmo. Xaajigii ku dheeraada meeshaa laga yaabaa dhowr 20 bir inuu joogo. War intaas yarta ah.
Cibaadada ugu weyn waa sabarka oo xajka lagu qiimeeyo.
Cashirka ugu weyn oo laga barta waa sabir.
Aad iyo aad.
Mar walbana culimadu dadka sabirkii ku wacdiyaan oo qofku inuu adkaysiga iyo taxamulka barto. Dembi dhaafa u timid waa haddaad dalxiis rabto, ma ogtahay adduunyada meel loo dalxiisaa jira. Inuu qofku marka taxamul sameeyo dadkeennii maba dhici kartaba. Mar walba qof kasta 11,500 wuxuu rabaan qof walba inuu qofka kale asaga ugu horeeyo, wax walba asaga u mudnaado. Marka serviceka wax way ugu weyn oo fashilinaya dadkeenna waa nidaam ma rabaan, dowlad ma rabaan, shirkad ma ixtiraamayaan, horjooge iyo dadka qaaraaba laga yaabaa wadaadada qaar oo dadka horkaca inay dadkaas ayagu intay si u tawjiihsadaan ayaguna ay ku dhahaan shiikhaasaa ka dambeynaa, oo baskii nin shiikhu watoo kale xoogaa waa laga yaabaa in uu isku nidaamsanaado, halka shiikhaas wax walba loogu dhiibo, asagoo go'aamada u qaado. Laakiin dadkeennan hayacadada ah oo iska socdo oo baasaboorka inta travel agency la u geystay, fiisihii usoo baxay, diyaaradda kusoo dhacay, mushkiladda ugu weyn ayay ka timaadaa serviceka. Marka waxa qariba dadkeenna waa ee serviceka adduunka oo dhan waa midaysan yahay.
Waay xujaydii marka 11,500 oo xaaji ayaa naga tagtay. Maxaa badqab kusoo noqday? Maxaa caafimaad darro yimid? Maxaa warbixin laga hayaa dadki wax noqday?
Ayaan lo 11,500 waxaa horta naga geeriyooday afar xaaji. Nin shil nooga dhintay oo magaalada Madiina ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah yarxamo.
Madiina lagu aasay hal xaaji, saddexdii kalena Makay ahayd, waa la aasay. Afartaas xaaji waa naga dhinteen. Laba xaaji oo hadda weli isbitaalla nooga jira oo ayaguna labaduba jajaban oo aan soo bixin oo aan la rari karin oo ayagu weli kabeynkii u dhammaanin, iyo nin odaya, Ilaahay ha noo soo sahlay, weli oo aan weynay. Waa la waayay xaajigaas maalinkii tobanaadku dhagaxa u tuurtay yaa la waayay. Nin odaya oo ahaa oo xaaji ah oo waxaa waaye ehelkiisii xataa meesha noogu yimaadeen oo annagii Sacuudigii iyo wasaaraddii iyo xamladu ka tirsanaa iyo Soomaalidii kaloo na caawin kartay, kulli meel walbaan ka raadinay, si walbaa u raadinay. Marka Waa la waayay.
Waa la waayay.
Marka qadar unaa ku dhacay, laakiin haddeertaan hawshiisii waa mas-uuliyaddii iyo safaaraddii dadka meesha joogaan ku ogaanay. Ilahay waxaa ka rajaynaynaa inuu noo soo nabad celiyo, saasaan Ilahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka intaas intii kale
Sanadkan marka khasaaruhu aad u yaraa.
Aad u yaraa, 11,500 oo afar ka dhimatay, labana dee dhaawac ka tahay, midna uu la la'yahay, waxa dhanba ay lixdaas isku yihiin.
Aad iyo
Number fiican, waana la dadaalay. Annaguna xujaajta intay meesha nala joogeen service xoog laha u qabanay. Hadda riboodada ay waaxdeena caafimaadkana siinayaan ayaalo 4,000 oo xaaji ka badanaa adeegii caafimaadka ka faa'iidaysatay, oo sanadkan adeegii caafimaadka xooggaan saarnay, oo wasaaraddii caafimaadka xataa wasiirka u horreeya waa nala shaqeynayeen, doctorka Doctor Cali iyo tiimkiisa, tiim dhaqaatiira oo xaggan ka tegey xamalaadka laftirkooda waa nala shaqeeyeen sharikaadkii. Annaguna dhaqaatiir kalaan ku kabnay, adeegii caafimaadka xooggaan saarnay. Oo xujaajtu markay meesha tagaan waa dabiici qofku inuu iska xanuunsado oo Dadkeena qaaraa baadiye fog kasoo xajinaya, qaaraa meelo kale ka imaanaya. Meeshii marka la tago hawadaa isbedeshay, qofki inuu qufac bilaabo waa iska dhacdaa. Marka adeegeennii caafimaadka aadaa looga faa'iidaystay, alxamdulilah, dhammaantood waa noo soo nabad noqdeen intii.
Xagga markay timaado caafimaadkaan weli ka hadlaynaa, xujay badanaa markay dalalka ku noqdeen lagu arkay qandho badan, lagu arkay qufac, lagu arkay hergab, waxyaaba aan hore loo arkin. Malaayiintaas qof ee muslimiinta isku imaanaysa cudurro badan ay kala qaadayaan. Wax laga qabtay ma jiraan marka xujaydu soo noqdeen kadib, wax caafimaad oo loo sameeyey ama ugu yaraan digtoonaan laga qabay?
Wallahi horta annaga markii xaajiga uu Sacuudiga joogay yaa caafimaadkiisa mas-uuliyaddiisa toos noogu dhacaysa. Xaalado badan oo la qabtay oo isdhehaynay oo xaajiya xataa jiray la karantiilay habeen, wasaaraddii caafimaadka ee Sacuudiga intay noo timid xaaladiisa ay qabteen oo cudurrada faafa ah lagu arkay oo qolkiisii asagii oo dhan ay karantiil saareen, waana soo maray. Laakiin annaga mas-uuliyaddeenna waxay ahayd maalinka xaajigu soo baxo ilaa maalinka uu soo laabto. Wixii intaas ka dambeeya dabcan waa wadanka wasaaradda caafimaad uu leeyahay, hay-ado kaleeto shaqadaas qaadanaya. Laakiin annaga xujaajtu intay nala joogeen, ambalaasyada waa u baakinaayeen, dhakhaatiirtu waa u joogeen, daawadu waa u haynay. Wixii annaga naga awooddeenna ka baxana isbitaalada waaweyn ee Sacuudiga yaa u gudbinaynay, ayagaa la tacaalayay, jazaahum Allahu khayran. Laakiin wixii markaas ka dambeeyey waxaa moodaa xaajigu hadduu dhulkiisa ku laabto asagaa isdabaraya. Laakiin waa dabiici horta. Ani dhowr mar xajiyey, xajad badan, qof markuu xaja ka yimaado inuu ayaan hergabsado uu qufaco wax caadi ah waa, lianna intaasoo malyan oo anxaa ilcaalam ka kala timid yaa ayaanlo meeshii dhooban oo aad iyo aad. Marka boqolaal cudura laga yaabo qof inuu kasoo qaado. Qof markasta hadduu maraq cabo waa iska raysan doonaa kolley.
Cimilada bal iiga sheekee xajka sanadkan suu u dhacay, xaaladu say ahayd markaad fiiriso jawiga, cimilada, duruufaha jiray.
Ayaan loo xajka sanadkan aad iyo aad iyo aad iyo aad horta uu Ilaahay ummadda taysiir uga dhigayay. Bis cimiladii Sacuudiga sanadkan aad ay u kululeyd, aad kuleel daranaa sanadkan jiray. Marka qaar darajada waxaa dhacaysa inuu 50 gaarto, 48, 49 aad. Laakiin waxaa waaye waa Ilaahay mahadiis, wax kuleelkaas ku saamoobay oo xaraar shamsi wax lahahdaa dadka ku dhaca inta badan uguma dhaceen. Annagana waxaa noogu daran dadkeena mukiifiyay degan yihiin ay ku jireen maalmihii mashaacirta. Maalmaha mashaacirta waxaa la yihahdaa subaxa sideedaadka oo xujaajtu ay Mina u guurayaan ilaa maalinka 12aadka ama 13aadka oo Maka loo soo laabanayo. Shantaas maalin oo xaajiga laga yaabaa inuu ama bas uu waayo waa lugeynaa, ama teendhadii ka buuxsantay oo banaanku fadhiyaa, ama wuu dhagax tuurkii inta soo aado hadba laabana. Haddaysa xataa taas ku dhicin oo maalin walba dhagax tuurkii iyo teendhadii dhul dheeraa ku jiro inuu qofkii markaasaa laga yaabaa inuu saamoobo. Laakiin inta kale hoteelkiisa mukeyf kale ku jiraa, basuu raacayaa, hadduu dan gaar u baxayo taxi uu kireysanayaa, aad looma dareemeynin. Si guud. Laakiin xujaajteenu dad meesha la qabsaday oo degay oo waxay ahaayeen maasha Allah, Ilaahay waa ku asturay.
Waay, xajka markaad fiiriso diinteenna waxa waaye 12-ka bilood bisha ugu dambeysa waaye. Ilaahay marka wuxuu ku siiyey laga bilaabo Muxaram oo bishii koowaad ilaa haddana 12 bilood oo kale in loo diyaar garoobo sanadkan qofkaan xajin sanadka kale kusii talagalo, intaasna uu samaysan karo wixii qadamaada u baahnaa kasii fikri karo. Marka fursad 12 bilood oo cusubaad haysataan ma is leedahay? Maxaase idin qorshaa?
Ayaan loo su-aal muhiima waaye. Horta wasaaraddu sanadkan khibradooyin badan ay diiwaan gelisay, saa kuu sheegay, oo wax badan inaan wax ka bedelno. Insha Allahu tacaala madaxda wasaaradda, wasiirka u horeeyana qorshayaasha ugu jirta shaqadii xajka sanadka soo socda haddeertaana la bilaabaya min alaan howshiisii.
Min almuxaram.
Min almuxaram haddeertaan waa la bilaabaya. From now in la bilaabo oo ayadoo dhammaatay intaasba aysan ugu qaadane 4 bil, shantan bil intaan horeetoo dhan inta la dhammeeyo kadib la yidhaahdo dadkeennii marka aan aragno dadkii xajin lahaa. Qofku waxaa la rabaa Ramadaanoo la gaarin inuuba fiisihiisii haystaba, bishii Ramadaanoo la gaarin. Oo hadda waxaa dhicaysa soomaa qofku berri baxay caawa inta lasoo wacay soo orod, fiisahayga waa soo baxay. Saas dadka badankood ku baxayeen, emergency wixii oo dhan lagu rafaadayo. Ramadaanba qofkii xajka aadayo inuu wixiisa u cad yihiin oo uu Ramadaan isagoo joogana fiisihiisii haysto, tigidkiisa maalintuu baxayay maalintuu soo noqonayo yaqaano, hoteelkuu degaayo yaqaano, baskiisii kiraysan yahay, shaqaalihii u adeegi lahaa la tababaray, ambalaasihiisii caafimaadka baakiman yihiin, xafiiskiisii bixisada shaqaynayo active yahay oo madaxdii dhammaa ay joogto, wax walbay u diyaarsan yihiin. Oo markii Ramadaan laga baxana tartiib xujaajta loo bilaabo.
Qorshaha insha Allahu tacaala oo sanadkan wasaaraddu waa qurux badan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa niyaddaas wanaagsan oo wasiirka iyo wasaaradda guud si guud iyo guddigu ay qabaan in Ilaahay uu rumeeyo insha Allahu tacaala, oo niyadaas intaa Ilaahay noo qabto wax qurux badan. Mar walbo haddii tilaab la qaadana, qofkii wixii waxbaa usoo baxaya. Qofkaas marka wuxuu u baahan yahay fursad labaad in la siiyo ama sanad kale oo wasaaraddii sii joogo oo si uu wixii u hagaajiyo. Laakiin in insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa wax fiican aan dhadhaweyno. Sanadkii dhawaa waa dadaalnay oo si meel fiican iyo injaazaad fiican iyo meel sare yuu xajku gaaray. Sanadkaana dhibcaha dhiman inaan sii dhammaystirno waan rajeynaynaa. Marka insha Allahu tacaala waa waqtigaas dheer oo aa sheegto 11-ka bilood waa ka faa'iidaysanaynaa.
Waay, tartankii aad qabateen oo kala soo qaado xulistii adeega dadkii qaban lahaa shariikadaha, sanad walba miyaa lagu celinayaa mise dadkani dhowr sano la siiyey inay sii shaqayn karaan?
Ayaalna weli qorshahaas ma cadda. Weli qorshahaas waa wasaaraddu kama fadhiisan. Ma shirkadihii horaa sii jiraaya, mar tartan kalea lagu celin doonaa, weli qorshahaas nooma bisla qorshaha deertaan.
Laakiin markii hore sanada ugu tala gasheen.
Markeenii hore inay qorshahaas wuxuu ahaa inay sanadkaas xajki sanadkaas 1444 ay kasoo shaqeeyaan, saas oo ah oo xajkii sanadkaas ay qaadaan. Laakiin waxaa hadda xiga weli qorshihiisu waa waqti fiicanna waa la haystaa oo bilow ah.
Waqti fiicanna waa la haystaa oo bilow Waxaad ku dari karta ma jirto, Yunis, oo aad ka tagta isleedahay?
Aad iyo aad aa umahadsantahay ayaan waan ku faraxsanahay wareysigaaga iyo fursadda aa i siisay. Intaasay nooga egto. Aad
Aad umahadsan tahay. Yunis Cusmaan Axmed ayuu ahaa oo xubin ka mid ahaa guddigii qaabilsanaa tartanka adeega xajka ee sanadkan, islamarkaana madax u ahaa guddiga howlgelinta ee xajka ee sanadkan ee ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dalka. Intaynu mar kale kulmi doono, guud ahaan barnaamijkan intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.